Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan inoo hayaa alaab iiba oo taalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hilis. Alaabta gooyaal baa ku dadnaa oo laga dhoofay, gooyaal iyo waxbaa lagu daday, annaga ka qaadqaadnay. Roogii guushii fadhigana la wataa. Waa saddex item: roog waa fadhi iyo cuntiyo hurdo. Mid walba itemkiisiyo kumbulayda waa wataa. Fadhigu waa 900, hurdadu waa 400, cuntaduna waa 800 ilaa 7.5 waa ku dhamaanaysa. Mid walbana wada hadalku waa furan insha Allah. Qodooyinkuna nool iyo mahanadkii dambe dhexe ee wanaagsanaa tayada lahaa. Furaashka furaash adagna waa saaran yahay, waa idinka arkaya haddii lahayd mo tii dhexe daabi ku lahayd, cid walba way garanaysaa insha Allah. Fadlan ciddii u baahan 2427254 insha Allah, WhatsApp iyo call. Fadlan ciddii alaab haysa halkaas kusoo diraysaa. Qofkii guri kiraa doonaya, qofkii dhul doonaya, qofkii gaari doonaya, everything, qof walba wuu nagala soo xiriiri karaa. Wax alla waxaad u baahan tahay, qof waxaan ku uri, qof kastaa wuxuu u baahan yahay waa naga helaya insha Allah. Qof iibun baana naga helin haddii lahayd mo, laakiin wax kasta oo qof bilaadan iibsado, waxay doontaba ha ahaato, waxyaabaha dee criminalka mooyaane, laakiin wixii loo baahan yahay macluumaad ee qofku u baahan nolosha biniaadan ka mid ah ee la iibsado ama la kiraysto, waan ku haynaa, waad naga helaysaan insha Allah. Meeshay doontaba ha gasho, laba dhagax dhexdood hadday gasho xitaa waa ka soo saarana insha Allah. Idinkuna kanaalada follow gareeya, subscribe noo saara, followda noo oo idinka hadda insha Allah. Asalaamu calaykum.